Howlgal soo bilaabmay labadii dambe ee xalay, kaas oo ahaa nin ku talagalay inuu waxyeeleeyo.
Waa guul kale oo u soo hooyatay ciidanka difaaca ama ciribtirka kooxda argixisada Daacish. Magaalada Boosaaso waxaa gacanta lagu dhigay nin ajnabi ah oo Suuriyaan ah oo qarax aasayay magaalada Boosaaso gudaheeda. Ninkaasi waxaa ka soo kordhay ama ciidanka dowladda Puntland ay tageen gurigii uu ku noolaa gudaha magaalada Boosaaso. Halkaasi waxaa lagu soo arkay wax aan la malaysan karin oo markaasi qarsoonaa: hubkii ugu cuslaa, bambooyinka, qaraxyada, hubka noocyadiisa kala gedisan, qaraxyada.
Bambooyinkii, saabaankii iyo waxyaalaha.
Arrintaasi waxay noqotay arrin si aad ah loola yaabo oo markaasi shacabkii iyo weliba ciidankii ee reer Boosaasaba ay la yaabeen. Dhanka kale, ninkan waxaa la qabtay hadda nin kale oo saaxiibkiis ahaa oo xalay markii ninkan la tooganayay dhaawacmay oo la jiray ayaa gacanta lagu dhigay, oo la ogaaday in nin saaxiibkiisa oo dhaawac ah uu jiro, nin kale oo la qaraaban jiray. War saaxiib, dhammaantiina soo dhawaada. Xogta guriga ninkan maxaa lagu soo arkay ee la toogtay, saaxiibkiisa la qabtayna maxaa xog ah uu bixiyey? Barnaamijka ayaan kugula wadaagayaa. Dhammaantiina saaxiib yaal soo dhawaada, dhammaantiina muuqaalkan like garee, dhammaantiina saaxiib yaal si shay garee oo markaasi la wadaaga asxaabtii. Waa mahadsantahay. Magaalada Boosaaso waxaa xalay la toogtay nin Suuriyaan ah oo la ogaaday inuu Suuriyaan ahaa oo markaasi ajnabi ahaa oo miino ku aaseeyey gudaha magaalada Boosaaso. Waa la toogtay, waa lagu guuleystay in la toogto oo waajibkiisii la marsiiyo. Gurigiisii uu ku noolaan jiray ayaa la tagay, ay ciidanka ammaanka ay tageen. Waxaa halkaasi lagu soo arkay hub aada u culus oo markaasi xitaa lala yaabay inta uu la egyahay, bambooyinka, miinooyinka, qaraxyada, rasraasta, qoriga. Ninkaasi waxaase la sheegay inuu ahaa nin ka ganacsan jiray wadooyinka, tusbax iyo alaabo kale oo yaryar ah magaalada ku wareejin jiray. Marka hadda waxaa la ogaaday in magaalada kooxaha argixisada ajaaniibta ah jooga ee Suuriyaanka iyo Yemeniyiinta jooga ay yihiin kooxo argixisada oo dalka kusoo duulay, danta ay u joogaan aysan ahayn inay waxaasi ay wareejinayaan ay ka ganacsadaan, balse ay dan kale u joogaan. Kooxihii argixisada ahaa dan kale ay halkan u joogaan. Ninkii saaxiibkiis ahaa oo xalay la dhaawacmay, kaas waabuu dhintay, kan la jiray dhaawacmay ayaa gacanta lagu hayay. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ee gaar ahaan Boosaaso ayaa gacanta ku haya. Marka ninkan gurigiisa markii la tagay, hub aada u culus, rasraasta, bambooyin kale ama qaraxyo kale ee uu mar kale inuu aasuu rabay ayaa gurigaasi loogu tegey. Waa lala yaabay, arrin kale oo fajac dadka ku abuurtay ay noqotay. Taliyaha oo halkaasi ka hadlay, xogtiisa ama warkii uu halkaasi ka jeediyey ayaan halka idinkula wadaagaya saaxiibyaal. Dabcan ninkanna xogta uu bixiyo waa la arki doonaa. Ninkan kale ee saaxiibkiisa ee la qabtay xogta uu bixiyo waynu arki doonaa. Ciidankana way soo bandhigi doonaan inta ay warbaahinta kala soo wadaagayaan aynu sugaynaa. Sidoo kale jaaliyadda Suuriya ee gaar ahaan Boosaaso ayaa la shiriyey. Ciidanka ayaa markaasi kulan la qaatay, sidii amniga loo sugi lahaa ayaa laga wada hadlay. Wixii kale oo kasoo baxan waynu arki doonaa, balse ninka gurigan markii la tagay maxaa lagu arkay? Taliyaha oo ka warbixinaya ila daawada saaxiibyaal, muuqaalkanna fogeey oo markaasi la garee aynu daawana saaxiibyaal, kadibna isku soo laaban doona. Fikirkaana qaybta hoose ee commentada nagu la wadaag oo fikirkaaga noogu cabir hoos.
Bambooyinkii, saabaankii iyo waxyaalaha aan la dhaafi karin oo aan rabno maanta inaan sheegno waxaa ka mid a dadka wax wareejiya oo alaabaha wareejiya. Waad dareemaysaan in tusbaxyada iyo waxyaalihii ay wareejinayeen iyo cadarada iyo waxa la yidhaahdo kaararka lagu tuugsado aad aragteen oo dadka ay ku tuugsadaan. Marka waxaan rabaa inaan baaq u diro ummadda reer Puntland. Runtii waxaan odhan karaa maantay ajnebi khawaarij ah iyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, baa dagaalamaya. Waxaan rabaa inaan idhaahdo ummadda reer Puntland, waxaa laidinka baahan yahay in aad guryaha dariska idinla iyo gudihiinna si adag aad u gashaan. Runtii waxaan u mahad celinayaa shacabka oo intii barnaamijka ay ka hayeen nagala qayb qaatay iyo ciidamada ammaanka oo ku dadaalay inuusan dhagartaasi aysan u fulin ilaa iyo meeshiisa ugu dambaysay ee qaraxyada ay fashiliyeen.
Runtii waxaan rabaa inaan digniin u diro hay-adaha iyo dhammaan dadkani. Waxay ku yimaadaan ama qaxooti ama waxay ku yimaadaan ganacsi, kambaniyada ay u shaqeeyaan dadka ajnabiga ah iyo haddii Alla idmo dhammaan dadka ajnabiga dalkan jooga, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Insha Allah waxaan ka qaadi doonaa tallaabo adag. Qoladii xalay ninku iska qarxiyey kuwana waa ka qabannay oo rag baan ka qabannay maantay, qaybna way maqan tahay, waan ku raad joognaa. Midna waa uu dhintay, waad aragteen. Qaraxa intiisii ugu dambaysay iyo howlgalka waanu soo koobnay iyo guriga iyo ammaankiisii waxay deganaayeen dadka. Waxaan rabnaa kale inaan u sheegno qof kasta oo qof ajnebi ah guri ka kareeyey oo gurigiisa uu degan yahay, waa la xisaabtamaynaa. Wuxuuna noqon doonaa wuxuu geysto qofkaas wuxuu geystay inuu isagu qayb ka noqdo, sababtoo ah qof ajnebi ah oo aan wax mas-uuliyada lahayn, ninkii guri ku karaysta isagay u taallaa, ninkii gaarigiisa ku qaadana isagay u taallaa. Berri ka maalin waxbaha ka dacwoon waxa aan la aqoon adoo sitay. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo ummadda reer Puntland inay difaacdaan naftooda iyo maalkooda iyo hantidooda iyo diintooda. Khawaarij weeye ku soo duushay. Ninka ajnabiga ee maanta halkaan isku qarxinaya waxay ka sitaan ummaddaani ma jirto, hanti uu la wadaagahay ma jirto. Dad islaam ah oo la yaqaano oo 100% muslim ah weeye. Ma nolo kuma gaban karo, naloma sheegan karo diin beena, nalooma sheegan karo, masaajidada laguma layn karo, culimada iyo ganacsatadayada, hantidayadana laguma qaadan karo. Waxaan rabaa inaan si dhiiran u sheego ummadda reer Puntland, yar iyo weyn, dhinac kasta, bulshada qaybaheeda kala duwan, inay ay kacaan, hubka qaataan. Waxaan rabaa inaan u sheego inaan nin ajnabiga ku dhex dhuuman karin oo doonaya dhulkooda inuu dhibaateeyo haddii ay iyagu isku mabda noqdaan. Waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo ka aga dhoweyd inay iskaga fogaato. Waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo ka aga dhoweyd inay iskaga fogaato. Haddayan iskaga fogaanna, iyagay la mid noqonayaan. Laakiin maanta muhiimadda iyadu annagu waxaan la dagaalamaynaa waa argagixiso caalamiya ahna, weliba ajaaniib oo 95% ajaaniiba. Waxaan rabnaa marka bulshada inaan u sheegno inay digtoonaadaan, inay wax walba ay helaan booliiska la soo wadaagaan, hay-adaha ammaanka meelaha lagala xiriiro waa la wada yaqaanaa, dhammaan inay lala xiriiraan, bulshadu boorisanaato, ogaadaan in diintooda iyo hantidooda iyo ganacsigooda iyo dadkooda iyo degaankooda loo soo dhiladhaansaday. Intaasaan u sheegaynaa inay kacaan. Ciidamaduna waxay u diyaarsan yihiin inay difaacaan dalkooda iyo dadkooda. Waxay u diyaarsan yihiin inay u dhintaan. Hadday buur joogaan iyo hadday bannaan joogaan iyo hadday magaalo joogaanba, way difaacanayaan dalkooda, way difaacanayaan. Guul baana u rajaynaya Ilaahay idankiis. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.